Adduunya aakhira Ilaahay niidoodu yeela. Waa laba daarood, laba daarood Ilaahay u sahla, Ilaahay u sahla labada daarood. Ilaahay idinkiis muslimiinta kuwa isu gargaara Ilaahay naga dhigo.
Iyadoo aan ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa haddana waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab gobolka Waqooyi Bari Kenya ku nool kumanaan qaxooti Soomaali ah, kuwaasoo badankooda aysan haysan afur iyo suxuur midnaba. Halkan waa xerada qaxootiga Ifo 2 oo dhowaan la aas-aasay, islamarkaasna ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan, islamarkaasna haysan afur iyo saxuur. Dadkani ayaa u badan waayeelo, habeen iyo sidoo kale dad aragga naafa ka ah. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta muslimiinta dunida dacaladooda meel walba ka joogaan ayay ka codsadeen inay soo afuriyaan, sidoo kalena ay suxuuriyaan, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo aan ku booqday xerada qaxootiga ee Fatuu, ayagoona ummadda islaamka ka codsaday.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Oy una bishan bisha Ilaahay sheeni oo xaaranta isku dhooraya naga imaatay, waxa ku soomana male. Walaalayaalow, maxaan rabnaa intii nii gargaartaan, gargaarka Ilaahay lagu rabaa oo isagna nii gargaartaan. Waa dhibaato qabnaa oo dhawaanga soo degnay oo waana gurina ma qabna oo mas'uulna ma qabna oo waxa unayna waa qaarkii lama qaarkii 10 kiilo lanagu siina oo moorda eh, wax lagu unayna male oo anjeg eh. Waa dhibaataysanahay, waxa ka soomana muruga nahayti. Bisha magi dhalati waa shishooba jirin haddii una waxa qabna. Maanta bisha muruga nigu qabatay, maxa ku soomana waa yeelayna bii ma abo korno, soonlaan ma joogi korno, see yeelayna lahayni, muruga nahayti. Maanta magi ilmahan nin qoyan waabo waabo waabo, alxamdulilah, waabo arfaanay. Hadda maxaan rabnaa inta ninin kaalmay, Ilaahay kaalma le, Ilaahay kaalmo kada ninin kaalmay rabna. Hooyay, waxa ku soogna nana siiyo, waa ducaayana.
Aan waxaan ka rabnaa afur oo rasmi eh oo Ilaahay markiisa jira oo dadkana haddan guryahay rafaadiyey ee ninkaana waxa la siinaa ninkaala waxa la siinaa aanan ahaynin, oo alxamdulilaahi oo geergeer adag oo farxaad leh inaan oo waajibkii anagan Ilaahay na saar inaan ka gudano, ajar iyo xasanaadna naga goosta yaan rabnaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa hungura la kurbaysanahay, annaka hunguri la kurbaysanayna. Haddana bishii Ramadaan marti nagu soo noqotay, martidii noo fadhidaa. Alxamdulilaahi, marti haddii kusoo gasho wax kusooraysa aan lahaynay waa murug, muruga aad noo haysid.
Qaxootiga Ifo, Ifo 2, qaxootiga cusub H3 xaafadda ah, waa inta deriskayda ah oo dabkooda uu ka dansan yahay oo masaakiina, waayeel leh, aadhalood leh, agoon leh, curyaan leh. Waa inta deriskayda dhibaatadaan ka hadlayahay. Guriga hadda aan ku jirin kolley masoorka waa lagu soo tuuri doonaa. Inta muslimiinta ah waxaan codsanaynaa Ilaahay intii kheyr siiye adduunya aakhiraba niidooda Alla u yeelo. Intii adduunya aakhira Ilaahay niidooda u yeelo, adduunya aakhira Ilaahay niidooda u yeelo. Waa laba daarood, laba daarood Ilaahay u sahla, Ilaahay u sahla labada daarood. Ilaahay idinkiis muslimiinta kuwa isu gargaara Ilaahay naga dhigo. Soonka falligiisa oo barakaysan nin walba Ilaahay kheyr ha siiyo. Ninkii sadaqay sadaqadiisa kolley Ilaah baa meel ku xiraa, Ilaahay u siyaadiye, Ilaahay u siyaadiye. Intaa muslimiinta ah intaadna kaalmaysaan oo garabna qabataan oo afurkana siidaan oo busasa ku jiran, waa dhibaatada naga hadashinayso. Adliga intay garab nagu siiyay falle Ilaahay intay nagu siiyay bisha Ramadaan falligeeda Ilaahay khayr hadin siiyo, adduunya aakhira Alla idin shafaaca, noo shafaacadaa idinka codsanaynaa, nin madow iyo nin cadba, dhammaanteen muslimiinta laa ilaaha ila Allah inta le intay noo kaalmaysaa codsanaynaa. Inta deriskayda ama xaafadda ama dhibaataysan ama dabkooda dansan yahay waa u daran yaa idin sooma sawirnay, intaas nagu kaalmaysaa muslimiintaasaa idinka codsanaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, bishan ayaa ka duwan bilihii kale aynu soo dhaafnay, maadaama bishan ay tahay bil barakeysan, islamarkaasina dadkan aysan haysan afur iyo suxuur midna, maadaama ay yihiin dad danyar ah. Qof walba oo damiiri damqasho leh ayay dadkani ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gurmad uga soo fidiyaan. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanima ee telefishinka caalamiga Horn Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.